Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Ciwaanada waxaa qaadan Ruben Amorim waa rasmi, wuxuu noqonayaa macalinka xiga ee kooxda Manchester United, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey, labada koox laga soo xigan karo. Macalinkan jagada United wuxuu la wareegaa, saaxiibayaal, 11-ka bisha November, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kaleetan wuxuu noqon doonaa tababaraha xiga ee Manchester United dabcan hogaamin doono, dan iyo daruuf xaaladda ay ku jirtana ka saari karo. Intuu ka imaan Ruben Amorim, waxaa naadiga sii hogaamin doona macalinka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy, oo kulankiisii koowaad kooxda uu hogaamiyeyba guul fiican gaarisaan ka warqabne, 5-2 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Haddaba 11-ka November intaan la gaarin, Manchester maxay ciyaareysaa? Waxaa u diiwaan gashay 3-da November Chelsea ayay dabcan qaabili doonaan, garoonka Old Trafford imaaneysa, waa Axadda. Khamiista dambe waxay la ciyaareen kooxda PAOK oo Gariiga ah, waa 7-da November. Then kadib waxaa u xigto 10-ka November, waxay la ciyaareen Leicester City oo imaaneysa garoonka Old Trafford. Kadib waxaa la kala aadaa international break. Marka kulanka Leicester markay United ciyaaraan oo ay taariikhda tahay 10-ka November Axad, Isniinta oo working day ee 11-ka November la magacaaba Ruben Amorim. Kadib qaramada la kala aadaa, waa sida aan sheegnay. Marka daawadayaal, ninkan kulankiisa ugu hore United wuxuu hogaamin doonaa 24-ka November, markii qaramada laga soo laabto, kulan ay wajahayaan Ipswich Town. Haddaba commentigina ka dhiibtan heshiiskan lagu kala baxay. Laakiin macalinkan waa macalin dabcan qalbi nadiif leh, daacad ah, waxba aan qarin. Warbaahintuu la hadla press conference hadda uu qabtay, live reporting BBC da kaga jeeday, wuxuu dhahay: "Horta aniga waajibaadkii saaran aan gutuu," dhahay. Wuxuu dhahay Premier League, wuxuu dhahay wax kastoo Premier League yaal waa jecle. Marka ay weydiisin su-aasha ku aadan Manchester United ma qabanaya, wuxuu dhahay: "Berito ciyaarta kadib aan ka hadlaa," ka dhawaaji, "wax kasta ayaan sheegi doonaa, markaas ayaan xaaladda caddeynaya," ka dhawaajiyey. Laakiin hadda wuxuu dhahay focuska aan saaro shaqada ii taalo. Ruben Amorim hadalkiisa sii wato oo live reporting BBC sameynaysa, daawadayaal, wuxuu sidoo kale dhahay markii aan sii eegno ama waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadla, waxaa ka mid ah arrimo badan uu ka hadla, laakiin focuska wuxuu saaray mustaqbalkiisii, jahwareerka iyo taageerayaasha ciyaartooydaas. Wuxuu dhahay: "Fadlan focuska la saar," uu ka dhawaajiyey, kulankan hor yaallo. Wuxuu dhahay: "Ciyaartooydeeda waa yaqaanuun," dheh, "aniga waxaan oo dhashay qof daacad ah, waxba aan qarin. Xaaladaha noocan oo kalena," wuxuu dhahay, "qof ku shaqayn kara maleh. Waxaan dareemo," dhahay, "in walaac uu jiro iyo jawiga uu kacsan yahay kadib markii hadalla ay soo baxeen xilli weliba," wuxuu dhahay, "kulamo adag nagu soo fool leeyihiin." Wuxuu dhahay: "Isdejiya, aniga waa ay taqaaniin." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaa markasta diyaar u ah kooxeeda inaan difaac ilaa ay daqiiqada ugu dambeyso. Saa darteed," wuxuu dhahay, "waxaa jiraan waxyaaba aniga aan kontarooli karin, idinkana aan kontarooli karin oo gacanteena ka baxsan." Warkaas oo iska cadiyay. Marka wuxuu dhahay labada kooxood wadaxaajooda u socda, wuxuu ka wadaa Man United, Sporting Lisbon, laakiin wuxuu dhahay: "Aniga waa idinla joogi doonaa ilaa iyo Jimcada." Macalinkan hadalkiisa sii watana wuxuu dhahay: "Waxaa muhiim no ah," ka dhawaaji, "waqti xaadirkan diiradda inaan saarno kulanka aan wajahayno Estrela. Ciyaartaasaa ii muhiim ah, wax kale kama hadli doono. Wiilasheedana waxaan dhowdha madaxiina kor u qaada, ciyaartaan isku diyaarino, focuska kulanka hanoo noqdo. Ciyaarta kadib waxaa idiin ballan qaadaya," ka dhawaajiyay, "wax kasta inaan ka hadli doono, wax kastan aan caddayn doono." Waa isku dhamaatay sheekada. Marka saaxiibayaal, waxaan sugan doonaa Friday game markay kooxda Lisbon ciyaarto, kulanka uu soo ilaaday kadib uu ciyaartooyda macsalaameyna, si rasman u xaqiijinaa Man United inuu kusoo biirayo Ruben Amorim. Kiiska loo soo mar kiiskan waa xiran yahay, daawadayaal, waxoogaa waa soo jiitama, laakiin hadda waa lagu kala baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Ruben Amorim waxaa le waa inuu dabcan Manuel Ugarte ka dhigaa ninkii lafajibiska yaqaanay, khatarta ahaa xilligii isla wada joogan Lisbon, inuu kusoo celsho. Haddii kale waxaa leeyahay dabcan ninkan saan lacagta laga soo bixiyay Manchester ma anfici karo. Premier League just waxaa leeyahay saddex kulan kaliya uu ciyaaray, xataa saddexda kulan wax daqiiqada kula filan ma ciyaarsin. Ten Hag ninkan ma aaminsana, asaa dhahay xataa qad dhaxan u baana waa loo keenay, kama faa'iideysanayo. Markii dib lagu laabto horyaalka Boortaqiiska, markay kooxdan qaadaysay 2021 iyo ciyaaryahankan kaalinta uu ku lahaa innaba caadi ma ahayn, ilaa iyo 2022 markii uu João Palhinha baxaa ninkan la keenay si uu kaalintiisa u qaato. Hal xilli ciyaareed qurux badan laga soo qaatay snapshot. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii 2022 2023 markuu horyaalka Boortaqiiska joogay muxuu sameeyey? Dhanka jalaafooyinka wuxuu ciyaaryahanka number 1 uu kaga jiray, kubad carqaladeynta number 2 uu kaga jiray, ball recovery, kubadaha lasoo inta micnaha qofka laga qaato dib kaga soo xoogo, labaad uu kaga jiray, pass accuracygiisa kaalinta kuwaad ku jiray. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqday kooxdii ugu fiican horyaalka Boortaqiisku qayb ka noqday. Kadib Paris lacag adagoo 50 milyan oo euro ka badan ku gadatay. Daad Ugarte ayaa loo baahan yahay 33 jirkan, ninkii kasoo saari lahaana waa imaaday. Marka Manchester United marka Ugartigii saxda hadda arki doontay, maadaama Amorim uu ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale daawadayaal, ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka waxaa lasoo bandhigay musharaxiinta abaalmarinta bilaha ee Premier League la baxsho, hadday noqon lahayd laacibka ugu wanaagsan iyo macalimiinta ugu wanaagsan. Dhanka markii aan firino ciyaartooyda ugu wanaagsan, waxaa u sharaxan bisha hadda Octoobar gabagabadan ka hadleynaa raggii ugu bandhiga fiicnaay. Waxaana u sharaxan ciyaartooyda ay kamid yihiin, haddaan soo qaadano Bukayo Saka Arsenal ka tirsan, Chris Wood oo kale Nottingham Forest u ciyaar, wacdaraha u dhigay innaba caadi ninkan haddii la sii xitaa.
La yaab ma noqon doonto. Mathys Tel oo Nottingham Forest ka tirsan isagana bandhig fiican uu sameynaa. Cole Palmer oo bishii hore qaatay September laacibka EPL ugu fiican, haddana musharaxiintu ku jira. Facundo Buonanotte, ninka lagu magacaabo Leicester, asigana wuu tartamaa. Josko Gvardiol ku jiro Man City ah, Danny Welbeck oo Brighton ku jiro iyo Bryan Mbeumo, asigana waa cadara dhigaa Brentford ka tirsan. Haddaba yaa u dooran leh laacibka bilaha? Chris Wood aan waxaan qabaa iyo Bryan Mbeumo midkood ha la siiyo, haddii kalena saaka lagu dhejinayo dhibaato malaan. Dhanka macallimiinta waxaa sharaxan Arne Slot, bishii saddexaad isku xigtuu tartamaa. Tii koowaad waa tartama, waa laga qaatay, macalinka Brighton ka qaatay, waa tababaraha Liverpool. Bishii labaad haddana September waa tartamay, Enzo Maresca ka qaatay. Bishan saddexaad waxaa la odaga maqadi doonaa, haddana waa la isweydiinaa. Tartamayaashu qayb ka yahay Arne Slot iyo Pep Guardiola iyo Nuno Espirito Santo, Forest shaqo adag ka hayo, iyo Fabian Hurzeler asigana Brighton hogaamiyo. Afarta macalin u sharaxan. Enzo Maresca oo bishii September ku guuleystan hadda tartamayaasha qayb maba ka ahanba. Marka commentigiina ka dhiibtaan, waxaan isleeyahay Arne Slot wala liska sii markaan, sababto ninkan waa dadaalay. 14 kulan oo kooxda Liverpool hogaaminaya, 12 kulan kamid uu guuleystay. October idil asaga horyaalka hogaaminaya, markii laga rabo toddobaadkii hore oo Man City hogaanka la wareegtay kadib markii Arsenal barbardhac uu la galay. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Waa rasmi, Barcelona iyo Fermin Lopez waxay sii wada shaqeyn doonaan inta laga gaaray June 2029. Wiilkan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 500 milyan oo euro. Ninkan Isbaanishka banaankiisa ku dhawaan ka warqabna wacdaraha Barca xilli ciyaareedka uu ka dhigay, dadku isbaray, laakiin banaanka wuxuu istaagay, maqaamkiisana meel sare uu gaaray markii uu kala qayb qaatay xulka Spain koobkii Olombikada adduunka, kadibna uu qaaday. Haddana dhaawac yara galay, uu kasoo kabtay. 21 jirkan xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimo badan, bandhigiisa ma xumo. Sidaa darteed marka mid kamid a ciyaartooyda productiga tayada wanaagsan ee kooxda ku tashanayso, qandaraaskiisa intaasaa la gaarsiiyey ilaa June 2029 uu sii joogi doonaa. 500 milyan oo lacagta eurona qandaraaskiisa waa lagu jebin karaa. Ciyaarta qiimaha badan, waa rasmi, kulanka u dhexeeya Real Madrid iyo sidoo kale markii la eego Valencia waa la baajiyay. Maba la dheeli karo kulankan, sababta Valencia 100 qofood ka badan ku dhinteen fatahaadihii daadadkii roobabka mihigaanka meesha ka jiro. Ilaa hadda xitaa xaaladda Spain waa xun tahay. Shan kulan oo kala duwan horyaalka Spain la baajiyay, horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad isugu jiraan. Saa darteed marka Valencia iyo Real Madrid kulankii sabdiga iska hor imaan lahayeen gebi ahaanba waa la baajiyay. Waa official confirmation oo lahayo, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka markii aan eegna, daawadayaal, waxyaabaha kale haatan u jeedo oo news ka sameynaya. Waxaa qaybka dhanka Liverpool iyo Man City iyo Real Madrid kulliba xiise waxay u qabaan Ashraf Hakimi. Hakimi waxaa le well talented waa ninkan, tayadiis lagama shakin karo, laakiin mustaqbalkiisa Paris Saint-Germain calaama su'aalaha saaran. Ciyaaraankan waxay u badantay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inuu Paris ka tegi doono. Liverpool dhankooda Arnold ay lumi rabaan, saa darteed marka Hakimi ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Paris Saint-Germain waaba ka warqabnaa, daawadayaal, Arnold qalqaale ugu jira. Haddee in case Arnold waayaan, waxay rabaan Ashraf Hakimi oo hore u lahaan jireen inay dib usoo ceshtaan. Kani waa 25 jir, daawadayaal, Moroccan ah, 4-tii November sanadii 1998 ayuu dhashay. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay dabcan Paris Saint-Germain qandaraaska uu kula jiro inuu kordhiyo wuu diidan yahay, saa darteed marka Paris inuu ka tegi doono u badan tahay. Man City Kyle Walker ka duqoobay, ayagana waxay u baahan ciyaaryahan bedelkiisa inay helaan. Saa darteed marka qandaraaskiisa Ashraf Hakimi wuxuu ku egyahay xagaaga 2026 uu ku egyahay. Marka waxaa leeyahay Man City iyo Real Madrid iyo Liverpool dabagal xoogan ku hayaan, waxay rabaan inay qaataan xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado Hakimi inay kala tegi doonaan u badan tahay marka Paris Saint-Germain, sidii shabakada Fichajes iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale Barcelona waxay dabcan heel iyo ku bixin doontaa sidii xagaaga usoo qaadan gooryaha lagu magacaabo Diego Costa oo goosh u qabto Portugal iyo sidoo kale FC Porto, sidii shabakada Relevo ee daabacayso. Marc Andre ter Stegen xitaa xilli ciyaareedka dambe bilowgiis ma imaan doono, dhaawac dheer halis badan oo galqalin jilibka looga sameeyay. Inaki Pena waa iska goolyaha normal ah, Szczesny xilli ciyaareedkan lagu mooda waa iska waayeel. Saa darteed Barcelona waxay u baahan tahay goolhaye tobanaan sano kale goosh u hayn karo, waxayna hadda diyaar u yihiin Diego Costa qarash kasta inay ku bixiyaan. Agaasima Deco waa mas'uuliyadda ka qaadan doona sidii lagu keeni lahaa goolhayahan Portugiiska ah. Qiimo ahaan waxaa leeyahay 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Real Madrid diyaar waxay u yihiin inay iibiyaan Aurelien Tchouameni. Suuqa ayay soo dhigayaan ciyaaryahankan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Maantadii hore waxaa la Liverpool il gaara ku haysay iyo Paris Saint-Germain, laakiin hadda wararka ugu dambeeya soo baxay waxay tahay waxaa macquul ehbo in Real Madrid Aurelien Tchouameni ay ku wareejiyaan naadiga Chelsea si ay kaga soo qaataan Enzo Fernandez. Enzo ayuu dabcan Ancelotti doonaya xagaaga dambe kooxda in lagu soo kordhiyo Argentineskan tayada wanaagsan. Marka waa agreementii oo ay ku xirantahay Chelsea inay aqbalaan. Reer Chelsea diyaar ma tihiin, ma soo wareejinaysin Enzo, ma lidin siina Aurelien Tchouameni? Laakiin waxayba haystaanba Romeo Lavia iyo ninka lagu magacaabo, haddii la eego ninka khadka dhexe ka dhelo oo dabcan Caicedo iyo Lavia typical ninkan la mid yahay number 6 waaye se Enzo u dhiibaan Chelsea number 8 ha macquul, laakiin Ama kolley Chelsea u taala haddii aqbalaan la gaadi doon, laakiin bal commentigiina ka dhibtay Ansan ka rabaa si aad Tchouameni u dhiibtin. Waa hadalhayn haatan taagan oo aan soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii egno dhanka arrimaha transferka. Sidoo kale tan la hadalhayo kooxda kubadda cagta ee Napoli dhankooda waxaa la ciyaaraanka Georgianka Khvicha Kvaratskhelia wuu aqbalay qandaraas kordhin, kontraktigiisana wuxuu gaarsiin doonaa 2029, sida Sky Sport Italy ee daabaceyso. Sheekada intaas kuma eke, waxaa la ciyaaraankan 100 milyan oo euro ayaa dabcan la duldhigaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaada. Haddii ay koox soo dalbatana, ciyaaraankan waxaa loo ballan qaaday in laga iibin doono. Naadiga ilgaara ku heysane waa kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain oo dooneysa xagaaga nagu soo foole in xidigan ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa le ciyaaraankan tayada wanaagsan asiga xitaa hadda niyajabda badan ahayo, go-aan deg deg u qaadan doonaa. Marka haddee Paris helaan, ninkan aad u anfacayaa, inkastoo niyajabkii hadda gadaal iska marsiiyo, kooxda Napoli si fiican u caawinaa Georgiankan, haddana still waxaa le inuu kooxda ka taga ayuu rabaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan ciyaaraanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa Inter Milan bandhiga aan ka hayo xulka Argentina in aan sii joogteeyo." Sidoo kale tan niyadda waxaa u dhisa Messi oo dheh: "Ha ku niyad jabin in kaalin toddobaad ka gasha Ballon d'Or-aha, meel ka sareysa u qalanto," dheh Messi. "Waana qabaa," uu dheh, "in dabcan lagu hagar sanadkan." Saa darteed Messi wuxuu ku leeyahay: "Wiilkan, madaxaaga sare u qaad, bandhigaaga joogtay as long as," wuxuu leeyahay, dabcan bandhigaaga aad joogtay way imaan doontaa fursad kale Ballon d'Or-aha ku qaadan doonta. Marka Messi wuxuu leeyahay: "Waan ku aaminsanahay, next Argentinianka xiga ee qaadan kara Ballon d'Or-aha waa adiga, ha niyad jabin, no problem." Wuxuu dhawaan ogahay in lagu xaqiray Paris wixii ka dhacay France Football, meeshaas in lagu geeyay ma ahayn toddobaad aad gashid, laakiin wuxuu accept it, ka soco, yeesan kaa mashquulin horumarkaada ciyaar uu leeyahay. "Waan hubaa oo maalin maalmaha ka mid ah inaad noqon doonto Argentinaska xiga ee Ballon d'Or-aha qaadan karo." Ayaa ciyaaraya dabcan commentigina ka dhiibtay: Lautaro ma noqon karaa berito mustaqbalka Argentinaska xiga ama next Argentinian Ballon d'Or ku guuleysto? Messi xitaa saas wuu qabaa. Marka ciyaaraankan niyadda loo dhisay, idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.